بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة Sheekh Maxamed Macalin oo ku xidhan xabsiga dhexe, aniguna aan ku xidhnaa, ayaan u khidmayn jiray. Qur'aanka in aabbahay baa i baray, laakiin dhammaystirkiisa Sheekh Maxamed Macalin baa u sabab ahaa, raxama Allahu calayhi. Markaa wuxuu igu yidhi duca oo dhammi waxay ku dhan tahay rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wuxuu kaloo igu yidhi laba aayadood weligaa xusuusnow: waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tawafaa kula nafsin maa kasabat. Aayad kalena wuu ii sheego, wuxuu igu yidhi waxaa Ilaahay yidhi alyowmu akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diinan. Waxaan uga jeedaa Soomaalidu qur'aanka way taqaan, diintana way taqaan. Waxaa laga yaabaa inaanay ku camal falin, waxaa laga yaabaa inaanay macnihiisa aqoon. Sabab loo sameeyo kicin dadweyne anigu garan maayo, waayo aragnimaan ka dhaxlay. 1991 baa dadku la kiciyey, meel laga soo qabto waa la waayey, wixii dhacayna waaba la ogaa. Maanta haddaynu tii dib ugu noqonno, adduunye ahaanna wax maynaan faa'iidin, aakhirana maynaan xasuusan. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Cid kasta oo doonaysa xukun ha u marto waddo aanay ku cadaab mudanayn. Waa talo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waxaan maalin dhoweyto akhriyey warqad ay mucaaradku ku eedaynayaan Turkiga oo la kulmay guddiga doorashooyinka. Maalintii xigtay Ingiriiskaa la kulmay, wax warqadoo soo baxday ma jirin, lamana cambaarayn. Waan yaabay. Turkigu iyadoo caalamku inaga sii jeedo xilligii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa ayuu isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisiiba yimaadeen. Caalamkii baa inagu soo jeestay. Ninkii muslimka ahaa ee ina taageeray ee iminka ina taageeraya baynu cambaaraynay. Xaggaynu u soconnaa? Ilaa feyn baynu u soconnaa. Ma dawbaa in Turkiga laynagu diro? Waa maya.
Ma dowbaa inaynu abaal dhacno oo Turki ka abaal dhacno? Waa maya. Ma garanayo meesha laynooga yeedhayo. Ilaahow sidii khayr leh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waan maqlaayay dowladda Kenya xuduudihii ciidan soo dhoobtay. Waxaan leeyahay haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waad naga gardaran tihiin. Sovereignty-gayagii, territory-gayagii, madax bannaanidayadii, integrity-gayagii, intaba meel baad kaga dhacdeen. Soo daaya waxa aad haysaan. Ninkii gabyey wuxuu yidhi, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheregu xaaraan, nin dharbaaxo quudheed dugsaday dhaqayadeed maan. Warba nimanka laynooga taagla'yahay. Daris baynu nahay, ixtiraam baynu kala mudan nahay. Waa diideen. Soo daaya waxaad haysaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Saraakiishii iyo dablaydii shalayto ku geeriyootay Gaalkacayo, Allah u naxariisto. Kuwii ku dhaawacmay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaasaa dalkii ka dhacaya, markaasaynu isku haysannaa waxaan qiimaba lahayn, adduunyo laga tegayo, kafani kaa raacayso ayaynu isku haysannaa. Waxaynu isku haysannaa baatil. War doorasho miyaanay 2016-kii dhicin? Waxaani miyay jireen? Miyaanay 2012-kii dhicin? Waxaani miyay jireen? Waa maya. Waa maxay maanta dhibtan jirtaa? Ololiyaay, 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 waa maxay? Yay dan u tahay? Yay faa'iido u tahay? Ninna. Anigu dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa anigaa qaba. Maxaa yeelay de haddaan 30 sannadood waayo aragba aanan ku noqon, qof jiraba miihi. Mucaaradka waxaan leeyahay, intaad shaydaanka iska naartaan, aynu u dhaqaaqno wadaniyadda, aynu u midowno wadaniyadda. Ra'iila Odinga iyo Uhuru Kenyatta midaysan, mucaaradkii iyo muxaafidkiibaa midaysan. Maxaa inaga ina bahdilay? Maxaa inaga talada inaga qaaday? Maxaa inaga caqligii iyo iimaankii iyo garashadii inaga qaaday? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Doorasho way dhacaysaa. Farmaajo wuu ku darsanayaa, waa beenowday. Farmaajo doorasho ma rabo, waa beenowday. Wax alla wixii halkaa lagu saxeexay ee mucaaradku hambalyeeyeen baa saakana la diidan yahay. Hal haada caql? Hal haadi fikra? Maya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waroy dalka yaan dib loo celin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.